Madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Kenya, Yoweri Museveni iyo William Ruto, ayaa qayladhaan kasoo saaray dib u eegista lagu sameeyey qorshaha ciidamada AMISOM looga saarayo Soomaaliya. Labada hogaamiye oo ku yeeshay aqalka madaxtooyada Nairobi waxay walaac ka muujiyeen khatarta argagixisada iyo xasilooni darada gobolka Geeska Afrika, waxayna xaqiijiyeen inay ka go-an tahay xoojinta nabadda iyo ammaanka gobolka. Madaxweynayaasha Kenya iyo Uganda ayaa xaqiijiyay inay ka go-an tahay xoojinta nabadda iyo amniga gobolka, gaar ahaan waxa ay hoosta ka xariiqeen in dowladda Soomaaliya ay ku garabsiin doonaan wax kasta oo ay awoodaan. Sida laga soo xigtay qorshaha bixitaanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 4000 oo askari oo ATMIS ah ayaa la filayaa inay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Juun, marka lagu soo daro 5000 oo ka baxday howlgalkaas sanadkii hore oo ahaa wejigii koowaad iyo labaad ee dhismaha ciidanka. Muddo ka badan 15 sano, askarta Afrikaanka ah waxa ay isku bedelayeen Soomaaliya, iyaga oo qeyb ka ah 20,000 oo askari oo ay Qaramada Midoobay u xil saartay inay dowladda dhexe kala qeyb qaataan sugidda amniga dalka. Howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya oo la aas-aasay sanadkii 2007-dii waxaa sameeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana loo xil saaray la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa inay ku filan tahay sugidda amniga dalka. Ciidamada qaranka oo dhismo xoog leh uu ku socdo ayaa dagaal adagna kula jira kooxda Al-Shabaab. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.